Waxaan joognaa maanta degmada Masaajid Cali Guduud oo runtii aan kugula suganahay mudane guddoomiye Saylax Cumar, oo runtii aan ognahay shaqada aad halkan ka hayso, hadday noqoto difaaca dalka iyo hadday noqoto runtii guud ahaan iyo dadka masaakiinta iyo abaaraha dalka ka jira sad uga qayb qaadanaysaan.
Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee Sodma Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa maanta degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe wuxuu gaarsiiyay 12 gaari oo sida shixnad gargaar mucaawino ahi, kuwa loogu talagalay shacabka saameynta ay kasoo gaareen dagaalada dalka lagu xoreynayo Al-Shabaab ee ka socdo dowlad goboleedka Hirshabelle. Gargaarkan ayaa ka koobnaa qeybaha kala duwan ee raashinka, dhar, teendhooyin iyo agabyo kale oo muhiim ahi, waxaana shixnadan gargaarka loogu talagalay shacabka ku nool deegaanada hoostaga degmada Masaajid Cali Guduud iyo deegaanka Guulane ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo isugu darsoomeen abaaro iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ee Sodma Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa sheegay in shacabkan kulansadeen abaaro iyo mar ay dagaalo ay kula jiraan cadowga Al-Shabaab.
Joognaa maanta degmada Masaajid Cali Guduud oo runtii aan kugula suganahay mudane guddoomiye Saylax Cumar, oo runtii aan ognahay shaqada aad halkan ka hayso, hadday noqoto difaaca dalka iyo hadday noqoto runtii guud ahaan iyo dadka masaakiinta iyo abaaraha dalka ka jira sad uga qayb qaadanaysaan. Annaga ka Sodma ahaan waxaan maanta halkan kugula wareejinaynaa 12 baabuur oo wado raashinka noocyadiisa kala duwan iyo hoy intaba. Kaliya ma ahan inay raashinka noocyadiisa kala duwan wadaane, hoyna way wadaan oo waxay wadaan dhar iyo mataqaana waxay wadaan alaab loogu talagalay in guryaha degdega laga samaysto. Mudane guddoomiye, soo dhowow. Waxaan rabaa inaan kugu wareejiyo. Waxaan runtii kugu ammaanayaa shaqada culus ood ka haysid degmadan iyo inta ku hareereysanba, oo shaqo xooggan aad uga jirtid, waana kugu garab siinaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Ummaddan marna dagaal ku jirto oo cadowga la dagaalamayso, marna qacanna cadowga la qacanne runtii abaaro ay ku haysane, indhaha inaan ku aragna. Aad iyo aad umahadsantaa kusoo.
Intaasi kadib gudoomiyaha degmada Masaajid Cali Guduud Saalax Cumar Xaayo ayaa u mahadnaqay Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ee Sodma.
Waxaan ka mahad celinaynaa raashinka gargaarka oo ina soo gaarsiiyeen, maadaaman ay tahay xilligii aan ugu baahi badnayn maanta ay tahay oo abaar iyo colaad ay isku qaandarsameen. Sidaas darteed waxaa mudane guddoomiye waa kaa guddoomay raashinka gargaarka oo aad la soo gaartay dadkan tabaalaysan oo colaadda iyo abaarta ay daashadeen. Mar labaad inta aad wakiilka ka tahay oo dowladda qaranka iyo midda macal statekana waa mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waana kaa guddoona insha Allah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.